Xataa qoladan mataqaanaayey baarlamaanka Mooge doorata iyagaa ugu badan. Halkaa ma iga haysaan? Oo macnaha waxa weeye, Mooge hadda waraaq baa laga gudbiyey. Waxaan ka warhayaa in waraaq laga gudbiyey oo isaga laftirkiisa uu leeyahay waa iscasilaya. Barnaamij adigu saasaa socda, saasaa socda. Ninkan wax badan baa lagu dacweynayaa, wax badan baa lagu haystaa, meelo badan baa wax kaga furan yihiin, laakiin way jirtaa dacwadaas way. Laakiinse horta meeshan mataqaanaaye golaha deegaanka iyagaa ugu badan. Halkaas waa qodob. Ma iga haysaan? Ma iga haysaan? Qodobka labaad aan idinku daraya waxa weeye, baarlamaanka niman huwana u badan oo tiro badan iyagaaba joogaba. Waa qodob labaad. Ma ujeedaa? Bal eega horta, waxaan idiin sheegayaa, waxbaan idin tusayaa. Halkaa ma iga haysaan? Yaa ugu badan mataqaanaa? Nimankan kaa hadda wayba soo baxeen, waa Habar Jeclo. Wadaniguna markii hore dhowr iyo 60 iyo buuba haystayba, hadda markii laysku dardaro waaba de majority bay noqonayaan. Qodobkaa ma iga haysaan? Laba ma iga haysaan? Qoladii guurtida, odaygii Saleebangaalna isagu waa weynaadayo, maba yimaado meeshii, wuu ka tegey. Saleebangaal wuu iska nastay odaygu hadda wuu xanuunsanaa baa laygu yiri. Saleebangaal meeshii wuu ka baxay, mid kalaa hadda loo wada. Ayaan waxaan maqlayay xitaa waxay yidhahdeen Faysal Cali Waraam, Faysal waa marfuucul qalame, Faysal waa nin xanuunsanayo jiran oo maskaxda ka jiran. Oday waalan oo asaasaqa inay guri ku xiraystaan bay ahayd. Way waalan yihiin kuwani. Waaya, halkaa ma iga haysaan? Waa labo. Bal waxaan idin tusayaa meesha nimankan waxa Ilaahay isla doonay. Nimankaas waa kuwan. Cirana waata markan la doortay. Maxaad iga haysaa oo kale? Saddex ma iga haysaa? Waayahay, inta magaalooyinka, inta tirada la eg magaalooyinka inta badanna iyagaa haysto, qoladan mucaaradka ah markii horeba haysatay. Horta nimanka waxyaabahaasa Ilaahay isugu aadaadiyey. Haddana waxaad moodaysaa nimanku Yusro la yiraahda adduun iyo aakhiraba waruma inay jiraan ilaa iminka, xitaa inay intaasoo dhan leeyihiin ma oga. Waaba niman shaashaduhuba wayba seexdeen. Kii Ciro waa hordaa, 22 beri buu hadda dooran yahay, wuu seexday. Ilaahayow, haddii ilaa iminka waxaa laleeyahay dad baa u taga maalin kasta guriga u taga, nin war iyo wacaal leh. Waan horta meeshu waa meel nin aad u qabow. Ninku waa roob baa hayo oo qabowgaas oo madaxtooyadii waa kii diiday iyo madaxtooyo kale baan samaysanayaa. War horta marka waxaad ogaataa hadday nimankaasi waktiga ay hadda ku jiraan oo intaasi ay isugu timi, aakhira loo diraya, aakhira loo diraya. Waay dheh. Mid kalena waa idin tusaya, mid kale oo very very dangerousna waa idin tusaya, oo kale waa idin tusaya. Iyagoo intaa Ilaahay eeg, in badan bay ooyayeen oo lahaayeen adduunka iyo aakhirana laga kaxeeyey, waan laysugu kaaye tegey, hogayoo ba'ayay, waxbay akhriyayeen. Laakiin haddii ay siyaasad horta mid bay horta rabaan, midda ay rabaan oo anigu ninkan markaan eegay Ciro, horta caqabado badan baa ka hor imaanaya. Caqabadaha ugu horeeya oo horta ka hor imaanaya nimankan Habar Awal, hadday siyaasadooda nimanka mucaaradka ee Habar Awal oo hadda isbahaysiyada leh, dhowr qodob baan u sheegayaa. Haddii ay ku dhaqmaan, Ciro step ma qaadi karo, siyaasadiisuna marka ugu horeysa way fashilmaysa. Kow, horta Ciro, horta waxyaabaha iyagoon Habar Awal mucaaradinba cidda ka hor imaanaysa iyo caqabadaha ka hor imaanaysa ninkan halkan jooga waxaa qayb ka ah qoladan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaynu ka warhaynaa isimadooda oo dhan dad bay u geysteen ninkan Boqor Buur Madow. Nin waxaa la sheegay ay ilmaad, xitaa Dahabashiil midkan la yiraahdo sambuurka, nin ay ilmaadeen ruma yihiin buu Ciro u geysto, yiri igu magaco wasiir. Boqor Buur Madowna dad buu wataa, ina Xaashigana dad. Horta meesha marka ugu horeysa ninkani cidda uu soo saaro oo waraaqda ku soo qoro, halkaasa horta arrinku ka bilaabmaya. Meela socota, meela socota in kuraasta laga qaado. Shaqaale badan baa qornaa, shaqaalaha badan inuu meesha ka kaxeeyo oo yidhaahdo Habar Awal baa meesha wada deganeedo, Habar Awal wixii uu garto oo dhan dhiliid gareeyo oo ka eriyo shaqada, oo waxay tusaysaa markaa waxay noqonaysaa in specific uu halkaana ugu jabo haddii uu arrinkaa qaado. Xaqiiqda idin sheegaya, wuu ku jabaya, wuu ku jabaya. Arrinka kale oo caqabada ku keenaya Oo uu meel uga baxsado aanu lahayn. Waxaa kow ka ah arrinta qoladan Habar Jecle ee ciidankeedu sida u maareeyo. Waa khasab, waa khasab. Waayahay, haddii marka ay isku dayaan inay yidhaahdaan maleeshiyaadkan Habar Jeclaanu ururinaynayo, rabnaa inaanu ciidanka ku darno, horta ma suurtagalba mau noqonayso. Waay dheh, heerkoodiiba hadda waxay u baxsadeen inaguna iyagun maleeshiyaad samaystaan. Marka wixiiba waxaad moodaysaa inay horta isaga laftarkiisa dadkaa hadda meesha joogo oo dhan markii ay meesha iska dhex arki waayaan inay isaga caqabad ku noqdaan. Muxuu ay soo qabsanay isaga caqabad ku noqdaan Habar Awal. Marka haddaynay mucaaradin Ciro, cidda ugu horeysa oo ka hor imaan doonta waana idin tusi doonaa, halkaasaynu wada joognaaye, waa maxbuus nimankan halkan jooga ee 4K weeye. 4K ninkan waxbay la galeen wixii haddii ay ka dhex arki waayeen oo arrimuhu ku adkaadaan. Eeg, Habar Jeclo hadda laba daran mid dooray joogtaa. Nimankii dhaqaalaha haystay Habar Awal ee reer galbeedka ahaana way ka go'een oo guryaha Hargeysa ma joogaan maanta. Xitaa daantoodii way ka guureen oo ciidagalihii bay u carareen xaafadoodii, buundadii bay dhaafeen. Buundada dhinaca haddaa u dhaaftid dee subaxii buundadaa waxa dhaafa waa dad hilbilayaala oo xaggaa u shaqa taga, xagga soo mara ba xaafadahan u soo taga. Hiliblaa xagga intay ka yimaadaan bay laamiga soo maraan oo waxay yimaadaan xaafadahan Jigjiga yari. Hadda laamigii bay gooyeenba oo dhinaca shay buundadii u dhaafeen. Hadda marka inay ka halkaa u cararaan oo u tagaan horta marka halkaa horta waxay kaga noqonaysaa, waayo nimankan reer galbeedka ahi hadda mucaarad bay noqonayaan, mucaarad xoog lay noqonayaan. Iyagaa istaraatiiji ka fadhiya, iyagaa dhaqaalaha haysta, iyagaa ma garanaysa. Haddii ay iyagu ku talagalaan oo iska daayaan caadifada gabdhahooda iyo meelaha ay la taagan yihiin, gabdhuhu waa iska caadifiyiin intooda badan. Gabadh waa la dhegeystay hadalka xaqiiqda in sheegaya dumarku haddaad in yar uga sheegto waa laga yaabaa inay gabdhuhu iska, laakiin nimankooda saxda ah haddii ay mucaarad saxa noqdaan way ka adkaanayaan Ciro iyagoon 2 bilood joogin. Waay dheh, waayo gabdhaha waxaa laga yaabaa inay iska qalbi jilicsan yihiin oo waxyaabo dee loogu soo gurmado oo la yidhahdo maye waa kano sheeke reer Isxaaq iyo waxyaabo ay waxeeyaan iska garanaysaa muxubadaa tirada badan oo ay meel loo raacaan ahayn. Marka iyagu haddii waayo dhaqaalihii oo dhan iyagaa jooga, iyagaa dhaqaalihii oo dhan haysta, iyagaa isba dekadii oo dhan jooga, iyagaa waxay joogaan meelaha nafacal oo dhan. Marka wuu ku khasban yahay inuu iyaga sambasi ka samay taa la adligeed. Ayaga la'aantood ma dhaqaaqi karo Ciro hurdaaye, mahu dhaqaaqi karo. Anaa idin idhi, ayaguna gambar gaaban bay ugu fadhiyaan. Marka Habar Jeclo qof qallalan bay u tagtay oo qaawan oo marya xidhan bay rabtaa inay wax ku darsato. Way ka warsugaysaa. Haddii ay ka dhex arki weydo danteeda, halkaas kaga tegaysaa. Waa xaqiiq, xaqiiq. Midda kale oo nimankan halkan jooga ay horta isku wareeri doonaan waxaa qayb ka ah labadan waxaan eegayaa qoladan 4K iyo nimankan Yusra isugu wareerayaan. Waxaa qayb ka ah hadda arrimihii bariga ka jiray ee aagga Qorilugud ee ma garanaysaa maxaa keenay in dib loo dhigo? Miyaad maqan waagii horete ilmaade rayaalow idinkaan idin weydiinayaaye, miyaad fahanteen kiiska in barigii xataa sanqari aanay ka bixin? Miyaad fahanteen horta? Ma Dhulbahantaa layska daayay? Ma SSC baa layska daayay oo calankeedii baa la qaatay? Maxay tahay dugsigan iyo qabowgan dhacaya? Muxuu yahay? Sawtaynu maalin walba arkayna waxayse kasoo sawirayeen sheekada. Horta ma fahanteen? Ma fahanteen? Nimankani isku halleyn badan ma qabaan. Markan annaguna waanu ka warhaynaa, mayla socotaa? Annaga faa'iidadeenu waxay noogu jirtaa qoladan Habar Jeclo inaanu soo karbaajiro. Xataa iyagoo haddaynanu soo weerin, annagaa weerarina Habar Jeclo. Waadna arki doontaa. Hadda idiin sheegi maya maalmaha aanu xisaab, maalmaanu xisaabinaa moogta, maalma aanu dagaalka galnay iyo maalma aanan dagaalamin baa jirta. Annagu sharciyan sida yadaba qaacidaanu leenahay dagaalada qaarkood waqtiyada aanu galno iyo waqtiyada ha taa idiin sheegi maayo, laakiin waxaa jira waqtiyo qaarkood, waqtiyo iyo maalmo bahalku noo qabtaa jira. Qola meela socotaan war bal garaac dee 6000 baa marinaysa waryaadhe dee ilbaadeerayaan barta garaac, garaac, garaac.
Garaaca laandheerayaal horta 10,000 gaarsiiyey. Bal meesha bal biyaan soo qabsaday horta garaac waa idin warramaya. Horta aan idiin sheego, hamoodinina inaanu Habar Jeclo iska daynin, iskama aanan dayn. Ayagu waxay leeyihiin Dhulbaanta iyagaanu soo raadsan jirayo, iyaga xabadda daayey. Ma aanan dayn annagu, ma aanan dayn. Waxaan qoladan iyadaa markii hore iyagaa ordayey, iyagaa lahaa waxbaanu samaynaynaa, iyagaa lahaa filmaantaa shidayey. Meela socotaa? Hadda filimkii markuu istaagay Yusray u tageen. Yusra waa reer qaawan oo marya xidhnayn. Habar Awal dhaqaalaheedii bay goosatay, canshuur idin siin mayno waa tiri, dayn xataa ma soo qaadan karaa ya, dayn xataa ma soo qaadan karaa. Marka way isgabinayaan, way gabanayaan. Xataa maxaa keenay arrinka Ceergaabo inay karkariyaan? Wariyaa Qorilugud habeen dhaweyd kuwaanu ku rasaasayna aaggaa jooga, miyaad u maqasheen? Habar Jecloo sheeg habeen kasta halkaas waxay dhihi jirtay huwantii baana soo weerartay. Maxay u sheegi waayeen tan? Mataqaanaa filinkaas Habar Jeclo qolo qaawan bay u tagtay, arrimahaasay ka warsugaysaa. Ma rabto marka albaabadaa inay isku shooladaa gasho hadeerto. Ya aniguna hadda waxaan idiin sheegaya ilmaada reer garaaca. Horta anigu waxaan idiin ogahay meesha la yidhaahdo Qorilugud waanu joognaa. Meeshaas xisaabtu tirada marka isu kaaya qabato, meeshaa maaha keliya maaha, meelo badan oo Habar Jeclo aaya calaamada noo saaranta. Xataa hadday iska fafadhiyaan iyagu, ma wax nabaday nala qaateen? Maya. Xaqiiq baan idiin sheegay. Habar Jeclo marka annagaa xilligaan rabno u tegi karnaa, markaan rabnaanu annagu u tegayn. Xabadna kama aanan dayn, heshiisna nagama dhexeeyo. Sumbadaa waalan weeyo Muuse ka soo baxsatay. Inaanu ku xidhxidhnaanu rabnaa, ha inaanu xidhxidhno ayaan rabnaa. Bakbakdoodii iyo riwaayadoodii iyo waxaan filinkan oo dhan iyagaa ka dambeeyey. Yah, shalay maahidora halkaa xitaa waa laisku rasaasay aaga, may sheegin, way aamuseen. Sababta ka dambeysay waxay ahayd marka waa filinka waxaan idinka soo wadaa. Iyagu laba daran mid dooray hadda ku jiraano. Ninkii de meesha ku hayay ee Xaaji Muusena gacantiisii way gooyeen gacantiisii. Ninkaas isagoo wax walba u galay ayay jareen, iyay ka doorteen. Waxaa la yidhi nimankaas intay u tageen ba waxay yidhahdeen Dhulbahantaan idinka hadlaynaa, innaga wadada furayno oo nabadaan isku xidhaynayo, waa kanoo cidba waxbaan idin soo daynaynaa. Mana soo dayn karaan, manan u soo daynayno meeshaasna. Annagu waxa weeye annagaa qorshayaal kale waaye. Marka haddii ifan xitaa nimankan Habar Awal ay mucaaradnimadood banaanka ka taagnaadaan, horta annagaan fara isla gafayn qoladan nimankan meesha jooga, Yusradan iyo nimankan maxbuuskan iyo foorkay iyo waxaas, annagaan fara isla gafayn, annagaan fara isla gafayn. Marka mar walba waxay ku khasban yihiin hadda inay gabadaan, hoos u fadhiistaan arrimaha wixii ay iska soo sawiri jireen oo dhihi jireen meel baan u soconnaa maalin walba. Dagaalkii maxaa la dhihi jiray? Naasa maxaa la dhihi jiray? Naasa war wixii maxaa magaciisa ma sheegi kare, gabdhaha ila joogee. Waxaas maalintii u dambeysay iyagay ahaayeen, iyagay ahaayeen. Marka haddeerto maxaa isbedelay? Marka ilmaad erhay hadda maxaa isbedelay filinkaas? Marka annagu waanu ka warhaynaa, xitaa sahan baanu u dirnay, waanu qiimaynay, waanu eeg eegnay. Wallaahi sahanka iyagu maalin walba meeluuna tegnaa. Habar Jeclo deegaanadooda dhan waanu tagnaa, sahan baa maalin walba taga aanu leena. Wallaahi bilaahi tullaahi been ii sheegmay. Qorligu duleedkeedaanu tagnaa, leydharkeedaanu tagnaa, aaggaa xitaa Habar Jeclada joogta aan u tagnaa. Way ka guureen dhulkii oo dhan, way ka idlaadeenba, wayba rareen, wayba fahmeen sheekadii baan isin meela socotaa. Marka adigu howlo badan baa socda, howlo badan. Marka qoladani hadda bal nimankan qaawane ay u tageen iyaga ma garanaysaa, garanay say uga lagu baxayaan iyo waalidan iyo filinkan lamana qabsan karaan, lamana qabsan karaan runtii. Waxayna ula qabsan karin caqliyan wa sharciyan. Nimankani dee niman hadda wax ku biirinaya maaha, niman wax ku biirinaya maaha. Marka horta waa sababta aan leeyahay Ero Hordaaye waaba 6 bilood ninkaas hadduu gaadho, arrimahaas oo dhan baa hor imaanay, arrimahaas oo dhan baa hor imaanay. Kowna waxaad ka dareemi doontaa dadku uu xitaa soo magacaabo Dee waa nin hadda waxa weeye dowladda Soomaaliya dhaqaalay ku bixisay, Jabuuti baa dhaqaalaha ku way ku wareysay. Iyaga laftirkooda dee saameyn bay ku leeyihiin oo ma garanaysa meelahaas oo dhan. Inkastoo nin iska aamus badan yahay oo hadda anigu aan waxba kusii teegaalayn hadalkiisa, nin hadal badan maaha. Weligii annaga hadda nagama uu hadlin oo gobolka iyagana hal maalin buu wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland buu yidhi intaan arkay. Waaya, waxbaa ka jira ee balsuga, mid baa halkaa wax kusoo qoray balsuga. War bal garaaca ilmaada reer garaaca. Waaya, intaas waa.